Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 5ta bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 17ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo maanta dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan uu galay maalintii 38aad, waxaa socda duqaymo iyo weeraro culus oo laysweydaarsanayo. Waxaa u sii dheer hanjabaada hawada laysu marinayo. Maraykanka iyo Iiraan ayaa si adag waxa ay hawada isugu mariyeen hanjabaado ku aadan duqaymo culus iyo weeraro culus. Waxaa soo ifbaxaya faahfaahinta warshad farsamaysa diyaaradaha droniska oo Israa'iil ku taal oo Iiraan ay beegsatay 48 saac gudahood markii la kala iibsaday. Trump oo ku faanay in ay laayeen intooda badan taliyaashii ciidamada Iiraan, kuwa kalena ay sugaysa geeri, waa si hadalka uu dhigay. Xog sirdoon oo Maraykanka iyo Israa'iil isweydaarsadeen ayaa bannaanka soo dhigtay arrimo halis ah oo la xidhiira gantaallada Iiraan, taasi oo ka duwan wixii Trump iyo Netanyahu ay sheegayeen ee ahaa in ay si weyn u burburiyeen awooddii Iiraan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa soo saaray qayladhaan ba'an. Haddaba maxay tahay arrintan marada u ruxaya ee welwelka ku haysa? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuur. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dagaalkii iminka wuxuu ku sii dhow yahay 40 maalmood. Washington iyo Talaabiib waxaa lala yaaban yahay awoodda Iiraan ay la soo baxday. Diyaaradihii dagaalka Iiraan sida shimbirihii bay usoo daadinaysaa. Horta diyaaradihii droniska ahaa warkooda iska badaaba, 160 ayay hadda marayaan tiradooda. Maraykanku Israa'iil wuxuu ku yidhi waa inay taxadirtaan, meeshaan wax kala kasoo ifaya. Trump xalay digniintii ugu dambeysay buu jeediyey. Wuxuu leeyahay 48 saac kadib Iiraan wax aan la maqal oo la arag baan ku dhigaynaa. Iiraaniyiintu ayaguna way soo jawaabeen. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee hadalka ka soo yeeraya mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ee la xiriira hanjabaadaha madaxweyne Trump ka soo yeeray. Taliyaha xarunta dhexe ee howlgallada militari ee Khaatimul Alambiya ee ciidanka Iiraan, Cali Cabdulaahi, ayaa ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hanjabaad u jeedinayo Iiraaniyiinta, gaar ahaan in uu beegsanayo kaabayaasha iyo hantida qaran ee dalka kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo uu la kulmay. Wuxuu farta ku fiiqay in haddii Iiraan weerar ay kala kulanto, sida uu yidhi, cadowga Maraykanka iyo Sahayuuniyadda, iyaguna si aan xad lahayn ay u beegsan doonaan dhammaanba kaabayaasha dhinacyadaasi, iyagoo adeegsanaya weerarro burburin oo joogto ah. Cali Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxuu ka shanqariyey in tan iyo bilowgii dagaalka lagu soo qaaday Iiraan ay fuliyeen dhammaanba wixii ay sheegeen, isagoo farrintiisa ku tilmaamay in ay furi doonaan albaabadii cadaabta. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan marnaba aysan ka labalabeynayn difaaca xuquuqdeeda, shacabkeeda iyo ilaalinta hantida qaran, islamarkaasna cid kasta oo gardarro samaysa la gelin doono meesha ay mudan tahay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ilo militari ay xaqiijiyeen in ciidanka Iiraan ay ku dareen laba warshadood oo koronto oo ku yaalla Israa'iil liiska bartilmaameedyada, kadib warbixin Reuters ay baahisay oo sheegaysa in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay beegsato xarumaha tamarta ee Iiraan. Ilowareedyada waxay tilmaameen in tillaabadani ay qayb ka tahay siyaasadda.
isdhaafsiga weerarada oo muujinaysa diyaargarow iyo jawaab celin xooggan. Isla wararkan, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo xigtay saraakiil military oo Maraykan ah, kuwa hadda xil haya iyo kuwa hore, kuwaasi oo sheegaya in la taliyaasha sarsare ee Trump maalmahan ay si weyn uga hadlayeen in la beegsado kaabayaasha tabarta ee Iiraan iyo buundooyinka, lagana dhigo bartilmaameed sharciya. Trump ayaa aragtidan waxa uu ku muujiyey khudbad telefishinka laga sii daayey, isagoo ku hanjabay in uu duqayn doono Iiraan. Laakiin wargeysku waxa uu xusay in qawaaniinta caalamiga aysan ogolayn beegsiga kaabayaasha rayidka, taas oo loo adeegsan karo cadaadis dhanka siyaasadda. Laakiin waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo faa'iidada military ee muuqata ee ku jirta in la beegsado goobaha kaabayaasha rayidka. Waaya, waanu imaan doonaa Trump oo isna mar kale xalay soo hadlay, laakiin arrintan aynu dul istaagno. Wargeyskan Maraykanka ayuu ka soo baxaa. Dadkii qaanuunka ku takhasusay waxay leeyihiin haddii la weeraro kaabayaasha tamarta iyo buundooyinka waa dembi dagaal. Su'aalaha marka ka taagan gudaha Maraykanka waxaa la leeyahay laba ciidan baa dagaalamaysa. Haddaad Iiraan wax ka tari kartaan, ciidankeedii waa burburinaa leedihiin, hawadii baan la wareegnaa leedihiin, maxaa laga rabaa kaabayaasha korontada iyo biyaha iyo shidaalka? Haddaa ciidan u diri kartid, ciidan u dir. Haddii aad weerari kartid, weerar. Laakiin kaabayaasha rayidka waa dagaal cadowtinimo, qawaaniinta caalamigaahna waa dembiye dagaal. Nin khabiira Maraykana wuxuu leeyahay maanta ama berri waxaan sugaynaa, buu yidhi, mustaqbalka madaxda Maraykanka in la keeno Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dabcan dood baa ka taagan maxkamadahan dembiyada dagaalka iyo tan cadaaladda adduunka iyo waxay u samaysan yihiin, dood baa ka taagan. Laakiin maalin un way imaanaysaa, buu yidhi ninkani khabiirka ah, waa nin Maraykan ah. Marka arrinta dadka isku qaban la'dahay waxa weeye hawadii Iiraan waynula wareegnay. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump iyo xogayihiisa dagaalka Pete Hegseth ayaa waxay leeyihiin mar walbo ay hadlaan, Iiraan awooddeeda waa burburinay, 90% gantaaladii waa burburinay. Waayo, maxaa ka rabtaa marka korontada iyo biyaha iyo buundooyinka? Yani waa su'aal meesha ku jirta. Iiraan marka liis bay soo saarta, waxay tiri maalinta la duqeeyay annaga xarumahaasi, intaan oo xarumood oo Israa'iil iyo waddamada Khaliijka ku yaal iyaguna burburi doonaan. Maraykanka waxaa isna hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Qudus Force la yirahdo ama ciidamada Qudus la yirahdo. Waa ciidan ka hoos shaqeeya ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Ismaaciil Khani wuxuu yidhi maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan markabka Gerald Ford oo la fil inuu kusoo laabto gobolka Bariga Dhexe, wuxuu yidhi markuu soo maraya Kanaal Suweys iyo Badda Cas waa beegsanaynaa. Dabcan markabkan waa tii layidhi waa gubtay, 600 oo sariirood baa gubatay baa layidhi. Qaybtii waxaa gubatay dharka lagu dhaqdo, laakiin sariirihii ay ku jiifanayeen ciidanka iyo shaqaalaha 600 baa gubatay. 2 habeen waxaa la sheegay in sagxadda la jiifanayay. Markii dambe waa iyadii loo waday Griiga. Griiga waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo. Croatia la geeyey, hadda waa la soo sameeyey, wuu soo socdaa. Marka waxay leeyihin markabkaas markuu soo maraayo Kanaal Suweys iyo Badda Cas waa beegsanaynaa. Warbixin marka waxay noo soo socota ka duwan waxa ay sheegayeen madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sirdoon warbaahinta Israa'iil ay qorayso, Maraykankuna ay ka hadlayaan oo la yaab leh. Laakiin aynu eegna haatan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal xalay uu jeediyey oo kooban oo ku aadan arrimahan socda iyo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay wuxuu bartiisa baraha bulshada uu ku gudbiyey muuqaalka iyadoo la duqaynayo goobo military iyo xarumo ku yaala waddanka Iiraan oo holac iyo uuro weyn ay ka baxayso. Wuxuu yidhi weeraradeenna waaweyn ee Tehraan aynu ku hayno waxay soo afjareen nolosha hogaamiyaal badan oo military oo Iiraaniyana. Trump wuxuu intaasi ku daray In hogaamiyaasha lagu beegsaday weerarka Tehraan si xun oo caqliga aan geli karin, wuxuuna yidhi kuwa kale geeri baa sugaysa. Iiraaniinta miyaa waxaas kala jecel? Cabaas Caraaqji banaanbax baa lagu arka isagoo jooga, dhar caadi iska wato, iska socda. Cali Larijani maalintii la dilayey 3 maalmood ka hor banaanbax buu ka qayb galay. Marka nimankaa niman god gelaya maaha la yidhi, bannaankay joogaan, kii la dilo ninkaa lagu bedelaya, waa laga soconaya. Waaya, iminka waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan faahfaahin laga helay warshad diyaaradaha droneska farsamaysa oo Israa'iil ku taal oo la gubay. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay Iiraaniyiinta sida ku ogaadeen warshaddan 48 saac ka hor baa la kala iibsaday. Heshiiskii markuu dhacay ayaa la duqeeyey. Aynu egna warbixin amuurtan ku aadan oo wax laga qoray. Waa hagaag. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu diyaariyey warbixin gaar ah oo ay sii diyaarisay waaxda xogta furan ee telefishinkaasi, waxaana shaacay ka qaaday faahfaahin saaxa oo ku saabsan gantaal Iiraan ay la heshay warshad diyaaradaha droonka farsamaysa oo ku taal magaalada la yidhaahdo Petah Tikva ee bartamaha Israa'iil, kadib 2 maalmood oo keliya markii la kala iibsaday. Kooxda xaqiijinta ee telefishinka Aljazeera ayaa waxay sheegeen in ay go'aaminayaan macluumaadka iyo sawirada ay heleen in goobta la weeraray ay tahay mid ay ka muuqanayaan dhammaanba sawirada iyo juquraafiyeedka muujinaya in goobtaasi ay tahay warshad diyaaradaha droniska farsamaysa oo la weeraray. Shirkad dhanka qalabka hawada ka shaqaysa ee ciidanka ayaa waxay sheegtay in gantaalkan uu sababay khasaare weyn, waxaana lagu soo warramayaa in warshadan ay la soo wareegtay shirkad la yidhaahdo Volrakis oo 70% saamiga ka iibsatay shirkadda Eurosol, waxaana la sheegayaa in ay bixisay 26 milyan oo shakal oo lacagta Israa'iila, islamarkaasna ay qorsheynaysay maalgelin kale oo dheeraad ah in lagu sameeyo warshadan. Warshaddu waxay soo saartaa droniska loo adeegsada arrimaha ammaanka, waxaana adeegsada hay-adaha Israa'iil iyo weliba caalamka meelo badan oo ka mid ah ayaa lagu adeegsadaa. Dakhliga sanadlaha ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay 20 milyan oo shakal. Ganacsiga shirkaddan ayaa la hakiyey iyadoo la qiimeynayo khasaaraha, lamana soo sheegin khasaare soo gaaray shaqaalihii, inkastoo la sheegayo laba ka mid ah dhaawac inuu soo gaaray. Arrinta markii lala yaabayahan waxay noqotay sidee Iiraaniyiinta ku heleen xogta. Waxaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil la yaabiyihiin waxay tahay Iiraan goobaha ay beegsanayso. Xalay duqeymo ba'an bay qaaday Iiraan. Meelaha ay beegsata waxaa ka mid ah taliisyo muhiim ah, sida ay sheegayaan ciidamada IRGC. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, balaan eegin war hadda ka soo dhacay dhanka Xisbullah. Waxaa Xisbullah wararka ka mid ah ay soo saareen in weeraro culus ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa koonfurta waddankaasi Lubnaan. Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu ka soo xigtay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in Xisbullah weeraro culus ay ka fulisay habeennimadii xalay goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga, waa koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu soo xigtay xog qiimeyn dhanka ammaanka ah oo laga helayo laamaha ammaanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa Xisbullah inay diyaar u tahay dagaal wakhti dheer ah oo isku diyaarisay. Waxaa la sheegayaa dagaalka xooggiisa in la filayo inuu ka dhaco aagga webiga Litani. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 200 oo weerar Xisbullah ay fulisay, ayna diyaar u tahay weeraro kale inay fuliso. Arrinta Israa'iil weerarka ay ka qabtaa waxa weeye in lagu soo daro heshiis xabajoojina haddii Maraykanka iyo Iiraan ay dhex maro, in Iiraan ay ku xirto heshiiskaasi in aan la weerarin Xisbullah, oo weliba hadda la sheegay awooddeedu inay dhisan tahay. Waay Israa'iil marka waxay leedahay Xisbullahida saas hadda u dhisan, awooddeeduna ay dhisan tahay, haddii la yidhahdo heshiiska ha lagu soo daro, markaas waa xaalku ma fiicna. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa xalay waraysi wuxuu siiyey telefishin laga leeyahay Israa'iil. Qayladhaan ayuu soo saaray. Maxay tahay arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin dhanka sirdoonka oo warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanku ay qorayso oo la xiriira wax ka duwan Wixii ay sheegayaan Netanyahu iyo Trump oo la xiriira awoodda gantaalada Iiraan iyo xeelad la yaab leh oo Iiraan ay isticmaalayso oo hubka ay kaga dhamaysay Maraykanka iyo Israa'iil. Intaan u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharo waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsApp-ka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan war la xiriira duqayn ba'an oo Maraykanku uu ku qaaday meesha ay ku dhacday diyaaraddii F-35-ka ahayd ee Iran ay soo riday. Inkastoo Maraykanku leeyihiin diyaaraddan waa F-15, laakiin sawirada lasoo bandhigay iyo calaamadaha iyo xogta diyaaradda waxay sheegaysaa inay tahay F-35. Iiraniinta laakiin waxay leeyihiin F-35-na waa soo ridnay, F-15-na waa soo ridnay. Laakiin wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa meesha lagu tuhunsan yahay duuliyihii inuu joogo xalay duqayn ba'an inay ku qaaday Maraykanku ku qaaday arrinta. Marka waa lala yaaban yahay, waxaa leeyahay ma duuliyaha in la dilaa la rabay mise meesha waxaa ku qamaamay dadkii shacabka ah Iiraaniyiinta